Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Casharkeenna tafsiirka Qur'aanka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 13aad oo min suurati Shuuraa ayuu ka bilaabanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waaladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusaa wa Ciisa. Alaaya. Sharaca lakum, Ilaahay wuxuu idiin jideeyey ummatu Muxameday, ummatulmuxamadiya, Ilaahay wuxuu idiin jideeyey min addiini, diinta xaggeeda wuxuu Ilaahay idinkaga jideeyey maa shaygii wasaa uu u dardaarmay bihi maaga Nuuxan, nabiyullaahi Nuux, iyo waladii kiibuu Ilaahay idiin jideeyey owxaynaa aan u waxyoonnay ilayka xaggaaga nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam. Wamaa buu Ilaahay idiin jideeyey wasaynaa aan u dardaarannay bihi maaga Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahiim, wa Muusaa, nabiyullaahi Muusa, wa Ciisaa, nabiyullaahi Ciisa, calayhim asalaatu wasalaam. Oo intoodaas shayga loo dardaarmay oo la amro annaga naloo jideeyey waa maxay? An aqiimu ddiina, diinta ooga, walaa tatafaraquu, ha kala teginina, fiihi fii usuulihi, diinta asalyaalkeeda ha isku khilaafinina. Kabura waxaa weynaaday cala almushrikiina, gaalada dushooda, maabaa weynaaday tadcuuhum, nabi Muxamedow gaalada aada ugu yeerayso, ilayhi maaga. Allaahu Ilaahay yajtabii wou doortaa ilayhi tawxiidka man yashaa'u, qofkuu doono ayuu u doortaa. Wayahdii, Ilaahay wuu hanuuniyaa ilayhi tawxiidka man yuniibu, qofka laabanayo Ilaahay u laabanaya ayuu ku hanuuniyaa. Ilaahu nagu hanuuni oo macnaha xaqa almacrifa Ilaahu tawxiidka noogu hanuuni. Wamaa tafaraquu, gaaladu kalema aysan tegin, ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, cilmigu markuu u yimid bacdigeed maahane ka hor kale ma aysan tegin. Baqyan baynahum, maxay u kala tageen oo isku khilaafeen? Baqyan liajli baqyin, gardarro iyo xasad daraaddeed bay isku khilaafeen oo baynahum dhexdooda ahaatay. Walowlaa kelimatun, kelimo haddaysan jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartay min rabbika, rabbigaaga xaggiisa ka hormartay oo horay Ilaahay u qadaray, haddaysan mawjuud ahaan lahayn, ilaa ajalin, ajal intii laga gaaro lagu madaleeyey, ajashaasoo musaman la magacaabay, laqudiya, Ilaahay wuu xukumin lahaa baynahum dhexdooda oo cadaab baa loo xukumin lahaaba. Wa ina aladiina kuwii uurithuu lkitaaba, kitaabka la dhaxal siiyey, min bacdihim, yahuuddii iyo nasaartii hore ka bacdi kuwa kitaabkii la dhaxal siiyey, la fii shakin, shaki dhexdii bay ahaadeen, minhu, nabi Moxamed xaggiisa calayhi salaatu wasalaam, shakigaasoo muriibin, ayaga naftooda dareen iyo shaki ku sii abuuraya, sii shaki gelinaya ayaga naftooda. Falidaalika iskhilaafidaa ay iskhilaafeen daraaddeed, falidaalika kala tegiddaa ay iskhilaafeen oo kala tageen daraaddeed, fadcu, nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, dadka ugu yeer oo tawxiidka dadka ugu yeer weeyaan. Wastaqim, kuna toosnaaw tawxiidka, adigu xataa ku toosnaaw, kamaa umirta, sidii lagu farayba. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, hawooyinkooda ha raacin. Waqul dhe aamantu, waan rumeeyey, bimaa anzala allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey oo min kitaabin ah, waa rumeeye dheh baa la yidhi. Wa umirtu, waxaa lay faray dheh, liacdila, inaan cadaalad sameeyo, baynakum, adinka dhexdiinna. Allaahu rabbunaa wa rabbukum. Allaahu rabbunaa, dad baa Ilaahay ku xusa mar walbaba, Ilahay ku xusayaba. Allaahu Ilaahay rabbunaa waa rabbigeennii, wa rabbukum, adinka rabbigiinnii weeyaan. Bal fiiri, rabbi iyo allaah waxa weeye waa isku ujeeddo. Hadda rabbi waa magaci Ilaahay, waa Ilaaha la caabudo oo cibaado wa mutaystay, oo waxa weeye wax abuura oo wax nooleeya oo wax dila.
Allah waa ilaaha la caabudo oo wax abuura oo wax dila, waa isla meeshii, waa laba magacoo Ilaahay leeyahay. Qofku hadduu yidhaahdo ilaa rabbiyuu u tawxiidsaday haddii la yidhaahdo, iyo haddii la yidhahdo rabbi ayuu ilaahu u tawxiidsaday, waa isla meeshii. Ilaahay baa loo tawxiidsadaa, hal tawxiid baana jira. Saddex tawxiid ma jirto oo mid la yidhaahdo tawxiid aluluuhiya, midna la yidhahdo tawxiid alrububiya, midna la yidhahdo tawxiid alasmaa wasifaat, ma jiraan weeyaan. Wax saddex tawxiid iyo shan tawxiid la yidhaahdo kulligood waa baadil, bidcooyin cuscusub oo hadda yimid oo kuwii ka horreeyey waxay sameeyeen toban laabkood oo qalada sameeyey ayaa macnaha waxa weeye fikradahaas ummadda ku soo kordhiyey. Ujeeddayna ka lahaayeenoo dad bay macnaha rabeen inay waxa weeye islaamka dad muslimiina inay ku gaalaysiiyaan weeyi. Allaahu rabbunaa, Ilaahay rabbigeennii weeyi, wa rabbukum, adinka rabbigiinnii weeyi. Lanaa waxaa noo sugnaaday acmaalunaa, annaga acmaasheenna, walakum waxaad leedihiin ku dheh acmaalukum camalyaalkiinna. Laa xujata, xuja ma ahaanin iyo xujaytan, baynanaa annaga dhexdeenna iyo wa baynakum adinka dhexdiinna. Allaahu Ilaahay yajmacu wuu kulminayaa baynanaa dhexdeenna, maalinka qiyaamaduna kulmi doonaa. Wa ilayhi almasiiru, Ilaahay xaggiisa laabashadu ahaatay. Waaladiina kuwii yuxaajuuna doodayeen fillaahi Ilaahay ku doodayeen min bacdi ma stujiiba, markii la ajiibay oo la rumeeyey lahu Ilaahay ama lahu rasuulka ka bacdi, xujatuhum xujadooda iyo doodoodu daaxidatun waa mid baadil ah oo burburaysa oo simbirraxanaysa weeyaan. Cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa waa mid baadil ku ah. Wa calayhim dushoodana waxaa ahaaday gaaladaas ghadabun caro, walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasu shadiidun aad u daran. Ilaahu naga najey. Allaahu Ilaahay alladii waa Ilaahii anzala alkitaaba, kitaabka soo dejiyey, bilxaqi xaqnimo ku soo dejiyey, waalmiisaana miisaanka iyo cadaaladana soo dejiyey. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiye Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, lacalla asaacata, saacadda qiyaamo waxaa laga yaabaa oo xaqiiqaba ah qariibun mid dhow inay tahay. Yastacjilu bihaa, saacadda qiyaamo waxaa degdegsi dalba oo goormay imaanee yidhaahda oo raadinayoo dhahaya maa noo imaato qiyaamadu, aladiina kuwii laa yu'minuuna bihaa aan rumaynayn saacadda qiyaamo una camal falaynin. Waaladiina kuwii aamanuu Ilaah iyo rasuul rumeeyeen mushfiquuna way cabsanayaan, minhaa saacadda qiyaamay ka cabsanayaan. Wayaclamuuna waxay ogsoon yihiin annahaa saacadda qiyaamo alxaqu mid xaqah oo ruma inay tahay imaadkeedu. Alaa hooy baraarugee, ina aladiina kuwii yumaaruuna shakinayeen ama murmayeen fi saacati saacadda qiyaamo ku murmayeen la fii dalaalin baadi dhexdii bay ahaadeen, dalaalkaasoo baciidin fog ayuu Ilaahay yidhi. Allaahu latiifun bicibaadih, yaa latiif dadka khayrlaawayaalka ah, xataa haddaad yaa latiif Ilaahay ku xustood aad ku werdiso, kuwaa ku odhanaya waxaad akhrinayso waa bidco haddaa la keenay. Marka diinta laga koobinaho maxay tahay, meelba ma daynayaan. Allaahu Ilaahay latiifun waa mid turaya bicibaadihi addoommadiisa ayuu u ladfin u ludfiyaa oo u turaa oo u dhimriyaa oo u naxariistaa. Yarsuqu man yashaau, qofkuu doono ayuu irsaaqaa. Wa huwa Ilaahay alqawiyu waa midka awoodda leh, alcasiizu ee xukunkiisa qaalib u ah. Man kaana qofkii ahaaday yuriiddu inuu doonayo xarfa alaakhirati, aakhiro tabcashadeeda iyo camalfalkeeda, qofkii doonaya inuu aakhiro tabcado oo aakhiro doonaya oo uu camal fala, wuxuu sameeyaba labanlaabaa looga dhigaya. Nasid lahu waan u kordhinaynaa fii xarfihi, abuurkiisa iyo tabiciisa iyo camalkiisa ou sameeyo. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha, waa loo sii kordhaa. Waman ruuxii kaana ahaada yuriiddu inuu doonayo xarha addunyaa, adduunyo abuurkeeda iyo tabaceeda iyo raadinteedana, nu'tihi siinee Minhaa adduunyadii intaan u qoondaynay ou ka helayaa. Waxaa laga yaabaa 20 sano cumrigiisii qof adduunye raadi ku dhammeeyey oo shaqo raadin ku dhammeeyey, laakiin weli aan soo xasilinoo caawa waxa weeye baaba'san oo tacbaan ah oo dhibaataysan oo cumrigii ka daba yimid oo da'dii ka daba timid oo ciradii ka daba timid oon adduunyana hayn aakhirana hayn, meelna ma jira weeyaan. Wuxuu raadinayay hadda adduunka haddaad si kasta u orodo, looxul maxfuud wixii kuugu qornaay amaad oon soo dhaafi kartaa? Waa maya, ma dhaafi kartid weeyaan. Wixii kuu qornaay waxaan ahayn ma helaysid. Wa maca daalika aakhiradiina waa ku dhaaftay, adduunyo gooniyana soo qaban maysid. Marka adduunyada orod gooniya laguma helee, aakhiro ayuu Ilaahay noo abuuray. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay wuxuu leeyahay anigu jin iyo insi ma abuurin ilaa cibaadaan u abuurtay. Anigaa irsaaqadda siinaya, anigaa wax irsaaqa, anigaa maamulka wata. Marka irsaaqa Ilaaha kuu ballan qaadaye, bal horta aakhiradii midigta ku qabso, adduunya waa imaan doontaa. Wamaa lahu umana sugnaanin adduunye raadiyaha qofka la yidhaahdo fil aakhirati aakhiro min nasiibin buu Ilahay yidhi, wax nasiiba aakhiro kuma leh. Ilaahu kuwaa ha nugu derin. Dadka la yidhi aakhiro nasiib kuma leh, ilaahu ha nugu derin. Waxaa lagu ducaystaa sacaadatu daarayn, rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Am lahum gaalada ma waxaa u sugnaaday shurakaa'u kuwa shirka ah, kuwa ayaga shuraka ah. Macnaha waxa weeye kuwa shuraka ah waxaa looga jeedaa kuwa oo wax macnaha Ilaahay ay wax la wadaaga oo Ilaahay maamulka shirka kula ah, shayaadiin iyo asnaam oo shuraka ah oo Ilaahay la wadaajiyaan miyay leeyihiin? Shurakadaasoo sharacuu u jideeyeen lahum gaalada min addiini xagga diinta uga jideeyeen maa shay lam ya'dan ousan fasixin bihi maaga Allahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walowlaa kalimatu lfasli, kala saaridda kelimadeedu haddaysan jiri lahayn. Kalimatulfasli waxa weeye qofka ajashiisa inuu dhammaysanayo qof walbaaba, hadduu rabo dembi kasta ha dembaabo, ajashaada waad dhammaysanaysaa weeyaan. Gaalku wuu iska dembaabayaa, intaasuu qaladahu samaynayaa, ciqaabta lagu soo dedeji maayo. Bixilmi illaahi, Ilaahay dulqaadkiisa, caafimaadkaa loo badinaa, noloshaa loo fiicnaynayaa, awlaaddaa la siinaa, mu'minkiibaa imtixaaman, dhinac walba ka imtixaaman, meeshuu aadaba masaa'ib ka hor imaanee, le'anna darajuu ku helayaa, kanna dembigaa loogu badinayaa. Marka haddaan kelimadaas qofku markii wakhtigiisa uu gaaraa la qabanayaa, marka wuxuuna ku qabanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhdi oo shadiida ayuu qabanayaa, akhdi shadiida ayuu Ilaahay qabanaya. Haddaan taasu jiri lahayn markii dembaabaana la baabi'in lahay, laakiin Ilaahay baa wuxuu qadaray yowman maa maalin la kala baxayo in lala sugo qof walba. Walowlaa kalimatu lfasli, kala saaridda kelimadeedu haddaysan mawjuud ahaan lahayn, laqudiya baynahum, dhexdooda waa la kala xukumin lahaa. Wa ina aldaalimiina, daalimiintu waxay leeyihiin lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasu aliimun ay mu'limun, xanuujiyo Ilaahay yidhi, Ilaahu naga badbaadi. Tara aldaalimiina, daalimiinta waad arkee mukhaadabow, mushfiqiina xaalayhin kuwa cabsanaya qiyaamada markii la gaaro. Daalimku waa cabsanayaa, mimaa kasabuu, wixii ay kasbadeen ayay ka baqayaan, oo shaygay kasbadeen baa lagu amaalmarinaa, asagiibay ka cabsanayaan. Wa huwa jazaha u celi damiirka ah, naxwada meesha damiirka loo celsho iyo mafcuulka iyo faacilka iyo sifada iyo tacalluqa darafka iyo nactiga iyo mancuudka iyo masdarka iyo isimka faacil iyo isimka mafcuul iyo ficilka amarkaa iyo qaabka loo shaqlo shaygu markuu sila yahay iyo markuu hamsatulqadci wato iyo ayaa lagu kala aqoonsadaa, ayaa lagu kala aqoonsadaa weeyaan. Mathalan qofku hadduusan naxwada waxba ka aqoonin, ka soo qaad xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam oon ku soo marnay arbaciinka oo kaleeto. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofku markii ittaqi illaa xaydumaa kunta ayuu yidhi, wa atbici sayi'ata alxasanata. Wa atbic, bal hamsadaa fiiri, xumaan hadday kaa dhacdo raacsii alxasanata, wanaag raacsii.
Haddii qofku uusan naxwo aqoone uu iska yidhaahdo wattabici sayi'ata, maxay noqonaya macnaheedu? Wa atbic meeshii ahayd hadduu iska yidhahdo wattabici sayi'ata, macnihii wuu isbeddelayaa, waxay noqonee xumaanta raac, xumaanta raac bay noqonaysaa weeyaan. Marka dhibkeeday leedahay waxa weeye qofku hadduu shay qalada iskaga dhawaaqo macnuhu waa isbeddelayaa, macnuhu waa isbeddelayaa. Ayada dhanba waxaa loogu talagalay sawnu lisaani can alkhada fii kalaami alcarab ayaa la yidhaahdaa. Wa huwa jazaha iyo amaalmarintaasu waaqicun waa mid dhacaya bihim gaalada ayuu ku dhacayaa qiyaamada. Waaladiina kuwii aamanuu ilaahiyo rasuul rumeeyeen wa camiluu asaalixaati acmaasha suusuubanna la yimaadeen fii rawdaati aljannaati jannooyinka beeraheeda dhexdeeday ahaadeen. Lahum waxay leeyihiin maa yashaa'uuna waxay doonaan cinda rabbihim ilaahooda agtiisa waxay doonaan bay ka helayaan, waa nasiibsadeen. Daalika huwa alfadlu alkabiiru, daalika nicmadaas faraha badan, huwa daagaasi alfadlu fadli weeyi, fadligaasoo alkabiiru ee weyn buu ilahay ley subxaanahu wa tacaala. Kaasi waa fadli aad u weynin badan. Daalika ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala karaamayntaa nicmada barwaaqadaasu alladii kii weeye yubashiru allaahu ilaahay uu ugu bishaareeyo cibaadahu addoommadiisa, aladiina addoommadaasoo aamanuu ilaahay rumeeyeen wa camiluu asaalixaati acmaasha suusuubanna la yimideen. Qul waxaad u tidhaa nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, laa as'alukum idin weydiisan maayo calayhi calaa tabliiqi risaalati xaqa gaarsiintiisa idinku weydiisan mayo ajran kiro ila almawaddata jacayl oo fil qurbaa qaraabada dhexdeeda ahaaday maahane wax kale idinkama raba weeyaan. Waman yaqtarif xasanatan wanaag qofkii sameeya oo gurubsada oo wanaag kasbada, nasid lahu waan u kordhinaynaa ajirkeeda, fiihaa xasanadii xusnan wanaag kalaan ugu daraynaa buu ilaahay yidhi. Ina allaha ilaahay kafuurun waa mid dembi dhaafid badan, shakuurun waa mid shukrin badan. Waxaa looga jeedaa waa mid shaak ee qofka wuxuu sameeyo oo wanaaga ilaahay waa mid ka aqbalaya oo macnaha ka amaalmarinayo uga shukri celinaya, saasaa looga jeedaa baa layidhi. Am yaquuluuna gaaladu ma waxay odhanayaan iftaraa nabi Moxamed baa been abuurtay calallaahi ilaahay kadiban beenow nabi Moxamed ilaahay ku uuntay miyay odhanayaan? Fa in yasha illaahu ilaahay hadduu doono yakhtim xidheeh ama daboolee calaa qalbika qalbigaaga hadduu doono ilaahay waa xirayaa nabi Muxamedow. Wayamxu allaahu ilaahay wuxuu tirtirayaa albaadila, wa yuxiqu alxaqa xaqa ayuu ilaahay sugayaa bikelimaatihi kelimaadkiisuu ku sugayaa ilaahay. Innahu ilaahay caliimun waa ilaah og bidaati suduuri xabadyaalka shayga u saaxiibka oo qalbiga ku jira ilaahay baa ku caalima. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 13aad oo min suurati shuuraa ka mid a. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay sharaca lakum, ilaahay wuxuu idiin jideeyey. Yaa lala hadlayaa? Waa ummatulmuxamadiya. Ilaahay wuxuu idiin jideeyey min addiini diinta xaggeeda maa shaygii wasaa uu u dardaarmay bihi maaga Nuuxan nabi Nuux, iyo waladii kii owxaynaa aan waxyoonnay ilayka xaggaaga nabi Maxamedow, waa diinteennaan, iyo wamaa shaygii wasaynaa aan u dardaarannay bihi maaga Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa, nabi Muuse, nabi Ibraahim, nabi Ciise, oo dhammaantood waxaa loo dardaarmay oo la siiyey oo la amray an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiihi, diinta ilaahay ooga, walaa tatafaraquu ha ku kala teginina fiihi diinta, bimacnaa fiihi ay fii usuulihi baa looga jeedaa. Haddaba waxaa la yidhi annaga ilaahay wuxuu noo jideeyey sanna wa bayana lakum ayuha almu'minuun baa looga jeedaa. War mu'miniinay waxaa laydiin jideeyey oo ilaahay idiin jideeyey xagga shareecada, xagga diinta. Ilaahay wuxuu idinkaga jideeyey diin Assamxa, cafi, saamax badan. Wa diini alxaniif maa wasaa bihi rusul baa layidhi, diintii rususha Ilaahay Rabbi oo u dardaarmay oo amray aa laydin jideeyey. Wa arbaaba sharaa'ici min mashaahiri alambiyaa, sida Nabi Nuux. Hadda shanta nabi oo meesha lagu sheegay ululcasmi baa la yidhaahdaa. Waa shantii nabi oo go'aanka iyo sabarka u saaxiibka aheed oo ambiyada Ilaahay ugu fadli badneed. Shantoodaas waa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, waa Nabi Nuux, waa Nabi Ibraahim, waa Nabi Muuse, waa Nabi Ciise. Shantaas baa waxaa la yidhaahdaa ululcasmi. Fasbir kamaa sabara ululcasmi. Shantaa marka waxa weeye rasuul waxaa loo soo hadal qaatay baa la yidhi maxay yihiin? Waxaa loo soo hadal qaatay waa shanta rasuul oo ambiyada ugu mashhuursan. Waxaa la amray shantoodaas baa adinkana laydin amray ee raaca jidkaa wanaagsan. Imaamu Saawi markuu ka hadlayay tafsiirka aayaddan wuxuu yidhi: khasa haaulaa'i, Ilaahay intaan buu soo khasisay bidikri li'annahum akaabiruulambiyaa'i, waa ambiyada Ilaahay kuwii ugu waaweynaa. Wa ululcasmi, waa kuwa qasadka iyo go'aanka u saaxiibka ah. Wa asxaabu sharaa'ici almucadama, sharaa'icdii la weyneeyey kuwa u saaxiibadaa weeyaan. Falikulli waaxidin min haaulaa'i rusul sharcun jadiid, mid walbaahu sharci buu lahaa. Wa amaa man cadaahum fa innamaa kaana yubcathu bitabliiqi sharci man qablah. Laakiin ayaga wixii ka soo haray waxaa macnaha lala soo bixiyey nabigii ka horreeyey shareecadii loo soo dhiibay inuu macnaha ummadda sii gaarsiiyo aa lala soo bixiyey. Ayaga wixii ka soo haray markii la fiiriyo saasaa la yidhaahdaa. Mathalan waxaa la yidhi nabiga la yidhaha Nabi Shiif iyo Nabi Idriis oo kaleeto sharcigii Nabiyullaahi Aadam inay macnaha ummadda gaarsiiyaan baa lala soo bixiyey. Nabi Huud iyo Nabi Saalixna sharcigii Nabi Nuux iyo Nabiyullahi Ibraahim oo kaleeto iyo in ummadda sii gaarsiiyaan, inay macnaha ummadda gaarsiiyaan baa la yidhi. Bitabliiqi sharci Nuux baa la yidhaahdaa intii udhaxayda weeye Ibraahim iyo Nabiyullaahi Nuux. Nabi Ibraahim iyo Nabi Muuse intii udhaxaydana waxaa lala soo bixiyey bitabliiqi sharci Ibraahiima, saas weeyaan. Nabi Muuse iyo Nabi Ciise wixii udhaxaydana waxaa lala soo bixiyey bitabliiqi sharci Muusa ayaa la yidhi. Sidaas weeye. Marka waxa weeye ambiyadan shareecadii aanu ku soo dejinnay aan adinkana idin waxyoonnay. Haddaba waxaa la yidhi waxaa rusushan loogu sheegay inay ogaadaan nabi ambiyada oo dhan inuu Ilaahay diinta Ilaahay u wada dardaarmay. Marka yahuuddii iyo kuwii macnaha gaalada ahaa iyo kulli xukunku waa ka hor imaanaya. Walam yazal ilamru yata'akadu birusul wayatanaasaru bialambiyaa waaxid baxda waaxid wa shariicatan ithra shariica xataa khatamaha allaahu bikhayri almilal millati akrami rusuli nabiyina Muxamedi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa dhammaantood sidii rasuulba rasuul ugu xigsanaya lagu khatimay nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Waxaa arrintaa ka cad sharcigee anna sharcanaa macshara alummati almuxamadiya qad jamaca jamiica sharaa'ici almutaqadimati fii usuuli alictiqaadaat wa usuuli alaxkaam ayaa la yidhaahdaa. Leanna Ilaahay wuxuu leeyahy kulligood waxaanu u dardaaranay an aqiimu ddiina, war diinta Ilaahay ooga, walaa tatafaraquu fiihi ay fii usuulihi, asalyaalka diinta ha ku kala teginina weeyaan. Usuulu diinka waxaa looga jeedaa tawxiidkii, daacadiisa Ilaahay la adeeco, kitaabka Ilaahay la rumeeyo, rusushoo la rumeeyo, bachiga, jazaha. Wuxuu yidhi alimaamu alqurdubi muraadka looga jeedaa waxaa weeye diinta ka yeela mid toosan oo xifdisan min gayri khilaafin wala diraabin fi lusuul alatii laa takhtalifu fiiha shariica. Ha isku khilaafinina usuusha, ilaa usuusha iskuma khilaafaysa shareecadu, iyo sida tawxiidka, salaada, soomka, sekada, xajka iyo wixii intaa lamida. Intaasoo dhammu waa mashruucun diinan waaxidan wa milla mutaxida. Dhammaantood sidaasi ambiyada Ilaahay usuushaasi waxa weeye si guud uga midaysnaayeen, khayrkaasi ummadda wada farayeen: tawxiidka, salaada, sekada, soomka, xajka, Ilaahayoo loo dhowaado, camal wanaagsan, runta, ballan oofinta, ammaanada, qaraabo xariirinta, gaalnimadu inay xaaraam tahay, zinadu inay xaaraam tahay, kulli ashyaadaasi ummadooda u wada sheegayeen weeyi. Marka idinkana taabaa laydin jideeye qaata. Kabura waxaa weynaaday cala almushrikiina, gaalada dushooda waxaa aad ugu adag oo ku weyn oo dhib ku ah oo xaraj ku ah maa tadcuuhum, Shayga aad ugu yeerayso ilayhi maaga Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, xaqa aad ugu yeerayso gaalada waa ku adagto Ilaahay leeyihi, lama fududa. Lianna qofka mu'minka Ilaahay baa hanuunka u fududeeyey, markaasuu macaan u yahay, waa u fudud yahay, horebuu ka qaadanaya. Laakiin gaalka wax kasta oo loo sheego culaysay la yihiin, hanuunkiibaa Ilaahay ka haystaa weeye. Allaahu Ilaahay yejtabii wuu doortaa ilayhi tawxiidkiisa man yashaa'u qofkuu doono ayuu ku hanuuniyaa. Yastafii wayakhtaar liliimaan waltawxiid man yashaa min cibaadih, wayahdii ilaa diinihi alxaqi man yarjicu ilaa daacatih, fayuwafiquhu lahu wayuqaribuhu ilayhi raxmatan wa ikraama. Qofkuu doono Ilaahay ku hanuuniyaa. Wayahdii Ilaahay wuu hanuuniyaa ilayhi tawxiidka man qofuu ku hanuuniyaa yuniibu laabanaya weeyaan, addoonka Ilaahay u soo laabanaya oo Ilaahay u soo rujuucaya ayuu Ilaahay ku hanuuniyaa. Qofka Ilaahay u soo laabanaya oo Ilaahay macnaha wax xaggiis u soo dunmaya ayuu Ilaahay ku hanuuniyaa subxaanahu wa tacaala wey tawxiidkiis. Wamaa tafaraquu gaaladu kalama tegin, waa yahuuddii nabiga intaan la soo saarin ka hor calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye waxay dhihi jireen nabigaasa soo bixi doona, hadduu yimaado waa raacaynaa, waa rumaynaynaa, waxyaabahaasay lahaayeen. Laakiin markii rasuulkii la soo saaray ayay xaasidnimo iyo baqi iyo madax jacayl iyo adduunyo khilaaf markaasay bilaabeen. Wamaa tafaraquu kalama aysan tegin ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, cilmigu markuu u yimid iyo ogaanshadii iyo waxyigii iyo xujooyinkii rasuulka loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam ama rususha lala soo diray markay u timid kabacdi oonbay iskhilaafeen. Baqyan khilaafkiina cilladda keenta waa kan baqyan gardarro, dulmi, tacaddi, xasad, madax adayg daraaddii bay isku khilaafeen oo baynahum dhexdooda ahaaday. Walowlaa kalimatun sabaqat, haddaan kelimo hormartay jiri lahayn, kelimadaasoo min rabbika rabbigaaga xaggiisa ka ahaatay Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay hadduusan xukumi lahayn in lala sugo qiyaamada oo cadaabta laga dibdhigo, qiyaamada loola sugo ilaa ajalin ajal intii ka ana loo dibdhigo, ajashaasoo musaman la magacaabay, Ilaahay cadaabta u soo dedejin lahaa iyo cuquubada oo waa la cirib goy lahay. Laqudiya baynahum, Ilaahay waa kala xukumi lahay gaaladu markay dambaabaan. Lowla alkalimatu asaalifatu min Allah biindaari alcibaadi ilaa yowmi almacaad lacajala lahum alcuquubata sariican. Wa ina aladiina kuwii buu Ilaahay yidhi uurithulkitaaba, kitaabka la dhaxal siiyey, min bacdihim, min bacdihimtaa damiirkeeda waxaa loo celiyaa yahuuddii iyo nasaaradii hore, ka bacdi kuwa kitaabka soo dhaxleen ayaguna oo waxa weeye rasuulka la kulmeen zamankiisii calayhi salaatu wasalaam, la fii shakin shaki dhexdii bay ahaadeen, shaki minhu nabiga xaggiisa, shakigaasoo muriibin ayaga naftooda dareen iyo shaki ku sii abuuraya weeyaan, shaki oo ayaga shaki gelinaya, macnaha ayagiibaa shakisan weeyi, oo waxay uga ama waxaad dhihi kartaa la fii shakin minhu, la fii shakin minhu min atawreet ama minhu kitaabkii xaggiisa waxay uga sugan yihiin, kitaabka xaggiisa ama nabiga xaggiisa calayhi salaatu wasalaam shaki bay uga sugan yihiin, shakigaasoo ayaga naftooda tashwiish ku abuuraya, muuqicin lahum fii ashaddi alxiirati waalriiba, liannahum laysuu calaa yaqiinin, wax yaqiina ma haystaan min amri diinihim wa kitaabihim, wa inamaa hum muqalliduun liaabaa'ihim wa aslaafihim bilaa daliil walaa Burhaan, ayagoon wax xujaa iyo wax daliila haysan ay iska saarsanayaan oo taqliid bay iska wataan. Imaam Albaydaawi wuxuu yidhi laa yaclamuuna kitaabahum kamaa huwa walaa yu'minuuna bihi xaqa aliimaan, kitaabkoodii ma oga siduu yahay, xaqnimana uma rumaysna, fahum fii shakin muqliqin weeyi. Falidaalika maadaama ayagii iskhilaafeen, nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam qolooyinkii hore kitaabkoodii way dabamareeyeene, hadday marka diintoodii sidaa yeeleen, Nabi Muxamedow adigaan ku soo dirnay, adaan waxaan kaa doonaynaa, Ilaahay baa nabiga hadda u waxyoonaya calayhi salaatu wasalaam, inaad ummadda diinta ugu yeerto, inaad xaqa dhabka ah, diinta qayimada ah, mustaqiimka ah inaad ugu yeerto, oo ambiyada Ilaah o dhan lala soo saaray ilaa adaa ugu dambeeye. Fadcu yaa Muxamed ilayhi walzami nahja alqawiim Maca alistiqaama. Amarnaaka yaa Muxamed calayhi salaam, ilaahay baa hadda la hadlaya, an tadcu nnaasa ilaa diini alxaniifati samxa. Falidaalika, sidaa daraaddeed. Hadda waxaa la yidhi falidaalikada, falidaalika waxaa la yidhaahdaa faliajli dalika atafaruqi aw ilkitaabi aw alcilmi aladii uutiituhu fadcu ila alitifaaqi cala almillati alxaniifati aw alitibaaci lima uutiitu. Falidaalika tafaruqaas ay sameeyeen daraaddeed, fadcu yeer dadka ugu yeer ilaa daalika tawxiid, wastaqim kuna toosnow nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, kamaa umirta sidii lagu faray ugu toosnow khayrka ku toosnaw baa lagu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ku toosnaw. Hadda waxa toosnaanta laga rabaa annaga weeye. Walaa tatabic ha raacin ahwaa'ahum, hawayaalkooda gaalada baadilka ha raacin. Wa qul waxaad u tidhaahdaa aamantu anigu waa rumeeyey bimaa shaygii anzala allaahu ilaahay soo dejiyey oo min kitaabin ah. Ilaahay wuxuu soo dejiyo kitaabahoo dhanba waa rumeeyey ku dheh. Wa umirtu waxaa lay faray ku dheh nabiga ilaahayow liacdila inaan cadaalo sameeyo baynakum adinka dhexdiinna, inaan cadaalo ku sameeyo xukunka ayaa lay faray. Yacni alcadla fi alaxkaam idaa takhaasamuu, markii loo soo doodo oo loo yimaado rasuulkeennu caadil buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, inaan cadaalo ku sameeyo baa lay faray dhexdiinna, sidaa ku dheh baa la yidhi. Leanna nabigeenna de macnaha waxa weeye cadaaladiisa iyo maba la xisaabi kare. Allaahu rabbunaa, allaahu ilaahay rabbunaa, annaga rabbigeennii weeyi, wa rabbukum adinkana rabbigiinni weeye. Gaalada ku dheh, ilaah baa idiin rabbi ah, annagana noo rabbi ah, na abuuray, umuurteenna tawalliya, waxaa waajib ah inaan keliga caabudno. Lanaa acmaalunaa, annagu waxaan leenahay ku dheh nabiga ilaahayow acmaasheenna, walakum acmaalukum, adinkuna waxaad leedihiin acmaashiinna. Annaga acmaasheenna ilaahay naga amaalmarinayaa oon leenahay ama khayr ama shar. Marka laa nastafiidu min xasanaatikum walaa natadararu min sayi'aatikum. Hada tabaru'un minhum, taasu waa beri noqosho, tabara'un minhum, naxnu baraa'un minkum. Waxay la mid tahay aayad kaloo ilaahay uu ku yidhi wain kadabuuka faqul lii camalii walakum camalukum antum bari'uuna mima acmalu wa ana bari'un mima tacmaluun. Waxaad ku tiraa rasuulka ilaahayow camalkeennaan leenahay, adinkuna walakum acmaalukum, laa xujata baynana wa baynakum. Arrintu waa caddaatay. Mar haddii xaqii caddaaday, haddee laa jidaala walaa munaadarata baynana wa baynakum, maxaa dooda dambeoo socotaa mar maxay tahay? Xaqii waa kaa, wuu cad yahay, ku camal fala haddaad xaqa doonaysiin. Fa ina alxaqa qad dahara wa baana ka shamsi fii raabicati nahaar, qorax oo 4 saac subaxii maraysa say u muuqato oo kale ayuu xaqu u muuqdaa. Wa antum tucaaniduuna wa tukaabiruun, adinku waa diidaysaan mucaanado iyo madax adeyg maahane wax kale ma haysiin. Ku dheh baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam gaalada arrimahaasoo dhan kula xujaytan. Laa xujata, wax xujo iyo dood iyo murana baynanaa dhexdeenna iyo wa baynakum dhexdiinna ma ahaanin. Allaahu yajmacu baynanaa, ilaahaa dhexdeenna kulminaya. Ilaahaa beynkeenna kulminaa waxaa looga jeedaa maalinka qiyaamo ilaahana kala xukumaya weeye, qiyaamaduna kulminaa waana kala xukumaya. Wa ilayhi almasiiru, ilaahay xaggiisii laabashadu ahaatayoo qof kasta camalkiisa ka amaalmarinaya. Imaamu Saawi wuxuu yidhi waalqaradu ana alxaqa qad dahara waalxujaju qad qaamat falam yabqa ila alcinaadu wa bacda alcinaad laa xujata walaa jidaal. Dood oon baa hartay, xaqina wuu caddaaday. Haddee mar haddii xaqu caddaado madax adayg bacdigiis xujo iyo muran waxba wax tari maayo, ilaahay oon baa na kala xukumaya ku dheh. Waaladiina kuwii yuxaajuuna doodayeen fillaahi ilaahay diintiisa ku murmayeen dadka say iimaanka iyo xaqa uga jeediyaan, min bacdi ma stujiiba markii la ajiibay lahu ilaahay ama lahu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markii macnaha la ajiibay oo diinta ilaahay la soo galay, ka bacdi gaalada ilaahay ku murmaysa oo inkiraysa oo doodaysa, xujatuhum ilaahay wuxuu yidhi xujadoodu daaxidatun waa mid baadila oo baaba'aysa weeyaan, waa mid burburaysa oo baaba'aysa buu ilahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Hadda daaxidka waxaa laga cabiraa baa la yidhi Shaygaas macnaha waxa weeye iska sii baaba'aya weeyaan. Waa baadilatun wazaa'ila. Yuqaalu waxaa la yidhaha daxadat xujatuhu ay badalat, wa daxadat rijluhu ay zaliqat. Lugtu qofka markay u simbiraxato baa laga cabiraa baa la yidhi. Cinda rabbihim, ilaahooda agtiisay xujadoodu ku burbure. Xujatuhum baadila laa hubuuta laha cinda allah. Sayidina Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi aayaddu waxay ku soo degootay qolo ka mida reer Banu Israa'iil oo damcay dadka xaqa inay ka jeediyaan oo ay baadil ku doodaan. Wa calayhim dushooda waxaa ahaaday qadabun caro, walahum waxayna qadabun caro ahaatay, walahum waxayna leeyihiin cadaabun shadiidun buu Ilaahay yidhi, cadaab daran ay aakhiro leeyihiin. Allaahu Ilaahay alladii waa midkii anzala alkitaaba, kitaabka soo dejiyey, qur'aanka iyo kutubaha ilaahigaahoo dhan, ayagoo ku taagan bilxaqi, xaq ayagoo ku dheehanoo xaq ah Ilaahay soo dejiye weeyaan. Bisidqi alqaadic waalxaqi asaamic fii axkaamihi wa tashriicaatih. Waalmiisaana, miisaankana Ilaahay waa midkii soo dejiyey cadaaladda, ilaa miisaanka cadaalo ayaa loogu talagalay. Alcadla waalinsaaf ayaa looga jeedaa miisaankan, sida uu ku fasiray saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Ilaahay raadiha ka noqdee. Mufasiriintu waxay dhaheen cadliga miisaan baa laga cabiray, lianna almiisaan yaxsulu bihi alcadlu waalinsaaf ay dhaheen, lianna miisaanka cadaaladu ku xasishaa. Wamaa yudriika, nabiga calayhi salaatu wasalaam ay inta gaalada u yimaadiin ay waxay dhihi jireen baa la yidhi, nabiga ilaa goormay ahaanaysaa qiyaamadu, goormay dhacee qiyaamadii bay su'aalayaan, ma dhowdahay, ma noo timaado, waxaabay su'aalayaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay waa kuwa su'aalaha ku weydiinayee oo odhanaya waqtu saacadda waqtigeedii sow ma dhowa iyo waxyaabaha ku odhanayee. Lacal wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey saacadda waqtigeeda, maxaa ku ogeysiiyey, maxaa ku ruuxa lala khidaabayo ama qofka lala khidaabaya naftiisaabaa la weydiinayaaba oo lala hadlayaa. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacalla saacata qariibun, waxaa dhici kadha inay saacadda qiyaamo ay dhowdahay weeyaan. Fa ina alwaajiba cala alcaaqili an yaxdara minhaa, qofka caaqilka waxaa laga rabaa inuu qiyaamada oon ka digtoonaado, u diyaar garoobo. Ilaahay wuxuu idin faray cadaalo iyo sinaan intaan qiyaamadu idinku dhicin ka hor in qof kastaa camalkiisa miisaamo. Yastacjilu, waxaa degdegsi dalba, waatan gaaladii, bihaa saacadda qiyaamo goormay imaanay iyagoo jeesjeesayay dhihi jireen, goormay dhici doontaa, mataa takuunu. Waxaa degdegsi dalba imaanshadeedoo raadraadiya aladiina kuwii laa yu'minuuna bihaa, saacadda qiyaamo aan rumaysnayn oo aan rumaynayn. Waaladiina kuwii aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyeen mushfiquuna way cabsanayaan minhaa saacadda qiyaamo, wayba ka baqayaanba, waa ka cabsanayaan, waa ka murugaysan yihiin dhiciddeeda, lianna waxba uma diyaarsan hadde, waa waxba umaan diyaarsan bay isleeyihin mu'miniintu. Wa yaclamuuna waxayna og yihiin annahaa saacadda qiyaamo xaqun inay tahana waa ogsoon yihiin. Alaa hooy baraarugee, ina aladiina kuwii yumaaruuna shakinayeen oo murmayeen fi saacati saacadda qiyaamo imaashadeeda iyo jiriddeeda ku murmayeen oo ku doodayeen, la fii dalaalin baadi dhexdeed bay ahaadeen, dalaalkaasoo baciidin fog buu Ilaahay leeyahy, xaqa ka fog weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka soo hadlay qiyaamadii iyo waxa ay la kulmayaan mu'miniinta qiyaamada ama gaaladu ay la kulmi doonaan, ayuu Ilaahay wuxuu noo sheegayaa sida uu macnaha addoommadiisa ugu turayo, ayuu Ilaahay haddana nooga sheekeynaa subxaanahu wa tacaala. Allaahu Ilaahay latiifun waa mid turid badan, Ilaahay waa mid tura bicibaadihi addoommadiisa ayuu u ludfiyaa oo u turaa. Hadda latiif waxaa looga jeedaa baarun raxiimun bilkhalqi, waa mid addoommadiisa u naxariista oo u ixsaan sameeya oo dushooda ku dureeriya khayraad iyo barako fara badan. Waa mid addoommadii ruuxa faajirka iyo ruuxa kaloo wanaagsanba u dhimrinaya oo aan gaajo u baabi'inayn dadka. Waa latiif Ilaahay subxaanahu wa tacaala, addoommadiisu u turayaa baa la yidhi. Hadda latiifka macno badan ayaa lagu macneeyaa, aad bay macaanidiisu u fara badan tahaa la yidhaahday. Waxaa ka mid a Ilaahay waa mid u baari ah oo u wanaag samaynaya addoommadiisa. Waxaa ka mid a Ilaahay waa mid addoommadiisa u turayo, rafiiqun bihim ayaa ka mida weeyaan macaanida lagu macneeyo.
Waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ayuu u turaa oo u ludfiyaa, oo xagga risqiga iyo xagga kaleetaba uu ugu turaa weeyaan, waa ugu turaa. Wuxuu yidhi Imaamuljunaydi sayidu suufiyati cilman wa camalan, imaamka la yidhaahdo, ladiifun biwliyaa'ihi xataa carafuuhu buu yidhi. Ilaahay waa midka u ludfinaya awliyadiisa ku xidhan ilaa Ilaahay ay ka oqoonsadaan si dhab ah oo ka caabudaan. Walow ladafa biacdaa'ihi lamaa jaxaduuhu buu yidhi. Hadduu dadka acdaadiisa u ludfin lahaa maba aysan inkireen. Imaam kaloo ka mida macnaha mufasiriintana wuxuu yidhi alladiif man laja'a ilayhi min cibaadih idaa ya'is. Ilaahay waa ladiif, addoonkiisu markuu magan galo oo u soo cararo oo waxa weeye Ilaahay tala saarto oo u soo laabto, Ilaahay waa midka aqbala oo u wanaag sameeya oo u ludfiya oo u naxariista weeyaan. Waa ladiifun bicibaadih. Mu'miniintu way ku laalaabtaan, yaa ladiifan bikhalqih, yaa caliiman bikhalqih, yaa khabiiran bikhalqih, uldufnaa yaa caliimu, yaa ladiifu, yaa khabiiru, yaa Allah, ay ku laalaabtaan. Allaahu Ilaahay ladiifun waa mid tura bicibaadihi, addoommadiisa ayuu u turaa oo u ludfiyaa oo u dhimriyaa oo u naxariistaa. Yarsuqu Ilaahay wuxuu irsaaqaa man yashaa'u, qofkou doono ayuu Ilaahay irsaaqaa subxaanahu wa tacaala. Yuwasicu risqa calaa man yashaa. Imaam Alqurdubi wuxuu yidhi qolo wuxuu Ilaahay siiyaa xoolo xikmad ou macnaha asagu kale Ilaahay darti xaggiisa ka timid u siiya si ayaga kuwa kale ay ugu noolaadaan. Qolona wuxuu ku imtixaamaa, qofka qanigana waxaa lagu imtixaamaa faqiirka, faqiirkana qaniga ayaa lagu imtixaamay. Wa huwa Ilaahay alqawiyu, waa Ilaaha qawigaa oo awoodda badan oo awooda shay walba, alcasiizu ee xukunkiisa qaalib u ah oo aan qofka hor imaa karaa jirin weeyi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaanna wuxuu noogu sheegayaa insaanku inta adduunyada uu joogo waxaa habboon inuu aakhiro raadiyo, li'anna qofkii aakhiro raadiya adduun iyo aakhiro isku helaya. Haddaad himmigaaga u badiso, calooshaada waxaad ka buuxido soo hel, sar guri xumad ku hoyato dhiso, meel noq, macnaha qof magac la noqo. Magacaanu muxuu tarayaa? Bal dadkii adduunyada lahay fiiri, dadkii waxa weeye inta la keeno goobaha la keeno ummadoo dhan ay fiirsan jireen oo khudbay jiray, mid dhintay, mid dhaawaca, mid dhulyaal ah iyo mid duqoobay oo daabankii harmiidoobeen ay u qaybsameen oo hadda bilsii dhacayda ah. Laakiin maxay hormarsadeen weeyaan? Maxay hormarsadeen dadkii waxa weeye Ilaahay addoommadiisa ahaa oo cibaadada Ilaahay iyo masaajidda Ilaahay iyo daraasaadka iyo diinta waxay ku duqoobeen Khaatumo wanaagsan, waxayna ku geeriyoodeen khayr, ayagoo intaasoo sano mootanaay habeen walba intaas oo adduunka qaybihiisa ashyaakhdii diinta Ilaahay waxa weeye u soo gargaartay, Ilaahay baa u gargaaray. Habeen walba qofaan oqoon oo aan kitaab ka akhrisan aa u ducaynaya, Ilaahay buu u baryayaa, daraasadii laga bartay ajirkeedii baa u soconaya. Li'anna rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idaa maata bnu aadam inqadaa camaluhu ilaa min halaatin. Qofku markuu dhinto camalkiisii u soco jiray thawaabkiisii waa joogsanaa ilaa saddex arrimood maahane, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saddexda arrimoodon ka dhammaanin maxaa lagu tilmaamay? Sadaqatin jaariya, sadaqada jaariyada ah, wa cilmin yuntafacu bihi, cilmiga lagu intifaaco Ilaahay hana siiyo, wa waladin saalixin yadcuu lahu, walad barakaysan oo kuu soo duceeyo baari kuwa adduun iyo aakhiraba. Iyo waxa weeye sadaqa jaariya oo waqafa oo kale mathalan, iyo cilmigii lagaa dhaxlay uu ku soconaya. Marka cilmigii lagaa dhaxlay, cilmiga lagaa dhaxlo shay kuu soconaya, shaqadaada ho u badato, shay kuu soconaya. Inaad adduunyada wax ku reebato haddaad doonayso, ma ahan adduunyada wax ku reebadkeedu lacag la soo shaqaysto iyo magac adduunyo la yeesho. Inaad adduunyo iyo aakhiraba qiimo ku yeelato haddaad doonayso, dhinacaas ma ahan, dhinacaa qaymuhu kama yimaado, xagga Ilaahay inuu ka soo bilowdaa la doonayaa. Adduunyada waxaa cuna qofka xun iyo qofka fiican, way ka dhaxaydaa, way ka dhaxaydaa. Bal qofka macnaha waxa weeye daalimkaa oo gaalka ah oo Ilaahay ka go'ay aaba adduunyada loo badiyaa oo jannadiisii iyo raaxadiisii laga dhigay. Laakiin sida badan mu'miniintu way iska imtixaaman yihiin.
Laakiin aakhirada waxaa iska leh dadka Ilaahay uu doortay, jannada Ilaahay oo mu'miniinta ah. Idan marka waxa weeye aayaddan Ilahay wuxuu noogu sheegayaa qofkii adduunyo raadiya Ilaahay wuxuu uga qoray oo looxul maxfuud ugu qornay oo ka siinaya. Adduunkii oo dhan la wada sii maayo, laakiin intii u qoreed waa cumuum uriida bihi lkhusuus baa la yidhaha. Laakiin aakhirada qofkii abuurta oo tabcada Ilaahay waa usii badinaya. Man kaana yuriidu xarha alaakhirati nazid lahu fii xarfihi. Haddaba waxaa la yidhi xarfigu muxuu yaha baa la yidhi. Xarfigu maxaa looga jeedaa? Xarfiga sidiisa asalkiisa waxaa la yidhaha luqa ahaan ilqaa'u albuduur fi lardi baa la yidhaahdaa. Qofku markuu beerta tabcayo oo badriga ama abuurka uu ku ridayo baa la yidhaha xarfi. Zarciga ka soo baxana waa laga cabbiraa, laakiin waxaa hadda loo isticmaalay fii thamaraati alacmaal wa nataa'ijiha bidariiqi alisticaara. Isticaara ku jidha waxa la yidhaahdo cilmiga balaaqada lagu ogaado. Macnaha markii qofku miro abuuro, beer markuu abuuro mirow ka tabcanaya. Marka qofku wax abuurto miro badan oo meesha ka sugaya. Qofku hadduu wax tabcado aakhiro oo macnaha wax u tabcado oo cibaadaysto oo salaad tukado oo cibaadaysto oo qur'aan aqriyo Ilaahay baryana mirow sugaya. Qofkii marka beer aakhiro tabcada waan usii badinaynaa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Hal wanaag baad samayday, ugu yaraan 10 baa lagaga bilaabaya, ilaa 700 oo mar a ajirka shayga lagu labanlaabaya. Waa looga sii badiyaa haddii la doono, lianna Ilaahay aayad qur'aana wuxuu ku yidhi wallaahu yudaacifu liman yashaa. Ilaahay qofkuu doono waaba u sii labanlaaba, waaba u sii labanlaaba khayrka. Khayrka marka kuwa loo labanlaabo Ilaahay ha nagu daro. Tabac fiican oo xaqiiqo ah oo midhihiisu sax kuugu baxayaan, oon bahalkaa cunayn, oon shimbirkaa cunayn, oon cudurkaaga dhacayn, oon tuukaaxadayn, waxaa lagu tilmaamay tabaca aakhiro. Laakiin inta kale oo dhan tabacoodu way khasaaraan. Ilaahay tacabkeenna tacab khasaar Ilaahay noogama dhigo. Waxaa xaqiiqo ah qofkii aakhiro wax u tabcada oo beerta aakhiro si fiican u abuurta, beerta aakhiro ma milmilowdo mana ay hallowdo, ha la ogaado. Man ruuxii kaana ahaaday yuriidu inuu doonayo xarha alaakhirati, aakhiro abuurashadeeda iyo u camalfaliddeeda, nasid lahu waxaanu u kordhinaynaa fii xarfihi, abuurkiisa iyo tabciisa iyo camalkiisa iyo midhihiis. Xarfiga uu abuurtay iyo camalka uu sameeyey, abuurka uu tabcaday baanu u kordhinay, ajirkan u badinaynaa weeyaan. Waman ruuxii kaana ahaaday yuriidu inuu doonayo xarha addunyaa, adduunyada abuurashadeedana, nu'tihi waanu siinaynaa minhaa adduunyadii intaanu u qadarnay. Wamaa lahu umase sugnaanin, bal fiiri, fil aakhirati, aakhiro markii la tago, min nasiibin, wax nasiiba kuma leh. Ilaah kuwa ha nagu darin. Am lahum shurakaa'u, wargaaladuma waxay leeyihiin kuwa shirka ah, shirka kuwa ay Ilaahay la wadaajiyeen oo Ilaahay wax la wadaaga, kuwaasoo sharacuu u jideeyey lahum ayaga min addiini, diinta xaggeeda, maa shay lam ya'dan ousan fasixin bihi maaga Allahu, Ilaahay wuxuusan oggolayn, kuwa Ilaahay wax la shirka ah oo wax u jideeya mi ileeyihiin buu Ilahay leey subxaana wa tacaala. Hadda qofku wuxuu camal falayaa waxaa laga cabiray xarfi. Xarhu alaakhira cibaadatun can alcamali lahaa, wakada xarfu dunya wahuwa mustacaaru min xarfi alard, lianna alxaraaf yacmal wayantadiru lmanfaca. Manfaca waa ti haddaanu sheegaynay. Walowlaa kalimatu lfasli, kala saaridda kelimadeedu haddaysan jiri lahayn, oo qofka in qiyaamada aan wax la kala xukumo Ilaahay qadaray ka horna qof kastaa wuxuu sameeyo laga warsugo taha oo qofka loo ajashaa loo kaadiyo, haddaan taasu jiri lahayn gaalku markuu dambaabo aaba hore laga cadaabi lahay. Laqudiya baynahum, dhexdooda waa la kala xukumi lahay gaalada iyo mu'miniinta, oo cuquubadaa lagu soo dedeji lahay weeye. Wa ina aldaalimiina, daalimiintu lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkaasu aliimun ay mu'limun, xanuujiya. Tara adaalimiina, daalimiinta waad arkaysaa baa la yidhi daalimiinta qofka lala khidaabayow, mushfiqiina xaalayhin kuwa cabsanaya qiyaamada markii la yimaado, mimaa kasabuu, waxay sameeyeen bay ka baqayaan. Wa huwa amaalmarinta la amaalmarinayo jazahaasuna waaqicun bihim, wuu ku dhacayaa oo waa la kulmayaan, waa laga amaalmarinaa waxay sameeyeen, maba gefayaan, waa laga amaalmarinaya.
Waaladiina kuwii aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyeen, wa camiluu asaalixaati, acmaasha suusuubanna la yimaadeen, fii rawdaati aljannaati, jannooyinka beeraheeda dhexdeeday ahaadeen. Lahum waxay leeyihiin mu'miniintu maa yashaa'uuna, waxay doonaan, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisay ku leeyihiin, waxay doonaan oo nicmo ah bay leeyihiin weeyaan. Fa ayna haada min haada wa ayna man huwa fi aldulli waalhawaan? Daalika nicmadaa mu'miniinta la siinayo, huwa daagaasu alfadlu, fadli weeyi, fadligaasu alkabiiru ee weyn buu Ilaahay leeyihi. Waa fadli aan wax miisaankiisa qaabili kara la arkinin. Ilaahay wuxuu kabiir ku tilmaamo, faman da aladii yuqadiru qadrah, yaa tilmaami kara qadarkiisa. Daalika nicmadaa karaamaynta mu'miniinta Ilaahay karaameeyey, alladii waa midkii yubashiru allaahu, Ilaahay ugu bishaaraynayo, cibaadahu addoommadiisa, aladiina addoommadaasoo aamanuu Ilaahay rumeeyeen, wa camiluu asaalixaati, acmaasha suusuubana la yimideen. Qul waxaa tidhaa Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, laa as'alukum, anigu idin su'aalan mayo, calayhi calaa tabliiqi risaala, xaqa aan idin gaarsiinayo idinku su'aalan mayo, waxba idin su'aalan maayo, ajir adduunyo, lacag, kiro idinkama rabo, ila almawaddata, kalgacayl oo fil qurbaa, qaraabada ahaatay maahane. Laakiin kaliya waxaan idinka doonayaa inaad xifdisaan qaraabada xaqii laysku lahaa oo aad inabadgelidaan, oo xaqii qaraabadayda ahlu beytkayga aad ka soo baxdaan, oo aadnan dhibaato i gaarsiin ilaa xaqa meeshii loogu talagalay aan ka gaarsiiyo. Waxa taas oon baan idinka dalbayaa. Wuxuu yidhi Sayidina Cabdullaahi ibnu Cabbaas, ilaa inaad xiriirisaan maa baynii wa baynakum min alqaraaba, oo aniga aad nafteyda waxa weeye aadnaan dhibaato ii geysanin oon baan idinka rabaa ha looga jeedaa ayuu ku fasiray. Macaani kaleoo fara badan waa lagu fasiraa, taa ayaa ka mid ah. Wuxuu yidhi nabigeen ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qul waxaa tidhaa Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, laa as'alukum, idin su'aalan mayo, calayhi calaa tabliiqi risaalati ajran, kira idinkagama rabo, ila almawaddata. Waxaa kaloo lagu fasiraa ila ataqwa, cabsi Ilaahay aad ka cabsataan, oo aad macnaha waxaan rabaa cabsi oo ila almawaddata fi lqurbaa, macnaha waxa weeye taqwo Ilaahay ma ahane. Ila almawaddata oo iyadana macaani dhowrabaa macnaha waxa weeye ay soo qaadanayaan weeyaan. Waxaa ka mid a macaanida ay soo qaadanayaan taa haddaa markii hore aan soo qaadanay baa ka mida weeyi, taasaa ka mid ah. Macaani kaleetana way jirtaa weeye, oo waxay leeyihiin altaqarub wazulfana waa loo soo qaataa, macaanida ayay ka mid tahay taqarub in loo soo qaadanayo sidaasoo kaleeto. Laakiin macaaniyooyinkaa lagu fasiro oo faraha badan qayb oon baad ka soo qaadan kartaa. Falmuraadu laa adlubu minkum ilaa maxabbata ahli beytii, macnihii marka hore aan marnay waa iskaga ekaysan kartaa, bimacnaa inaad xifdisaan qaraabadayda oo aadnaan dhib ii geysan. Laakin as'alukum an tawaddaduu qaraabatii allatii hiya qaraabatukum aydan, fa ina lahu fii kulli badnin min qurayshin qaraaba, qolo walba nabigu qaraabuu ku lahaa. Qul waxaa u tiraa laa as'alukum, idin weydiisan mayo, calayhi calaa tabliiqi risaalati ajran ila almawaddata, kalgacayl iyo jeclaasho oo fil qurba ahaatay, ama ila taqwaa ilallaahina waa la soo qaataa. Waman yaqtarif, qofkii gurubsada oo kasbada, xasanatan wanaag, qofkii wanaag sameeya oo wanaag soo kasbada oo wanaag soo macnaha gurubsada soo qaata oo wanaag sameeya looga jeedaa, nazid lahu, waxaanu u kordhinaynaa, fiiha xasanadii xusnan, wanaag kaleaan ugu sii daraynaa buu Ilaahay yidhi. Ina Allaha Ilaahay kafuurun, waa mid dembi dhaafid badan, shakuurun, waa mid shukrin badanoo addoonkiisa ku shukriya ka amaalmariya shukrigiisa. Am yaquuluuna, gaaladuma waxay odhanayaan, iftaraa, Nabi Moxamed baa been abuurtay, calallaahi Ilaahay kadiban, Nabi Moxamed baa abuurtay Ilaahay been oo Qur'aankan rasuulku asagaa jeebkiisa kala yimidoo Ilaahu ku been abuurtay miyay odhanayaan? Bal haddii xataa warkoodaa xunkaa la qadaro oo ay dhici lahayd Nabi Maxamed inay Ilaahay ku been abuurato, maba dhacayse. Ilaahay wuxuu awoodaa qalbigaaga inuu xidho Oo Qur-aankii ku halmaansiiyo oo xabadkaaga ka tirtiro, laakiin taasu maba dhacayso. Aayad kale waa nagii ku soo marnay: walow taqawala calaynaa bacda alaqaawiili la akhadnaa minhu bilyamiini huma laqadacnaa minhu alwatiin. Fa in yasha illaahu, Ilaahay hadduu doono, yakhtim daboolee oo xidhee calaa qalbika, haddaad lacalla been abuuro lahayd maba been abuuro kartidi. Wayamxullaahu, Ilaahay wuxuu tirtirayaa albaadila, shayga baadilka Ilaahaba tirtiraya. Wa yuxiqu alxaqa, Ilaahay shayga xaqa ah ayuu sugayaa, oo shayga xaqa ana Ilaahay baa sugaya oo ummadda u caddaynaya oo xukumaya, baadilkana Ilaahay waa baabi'inaya. Bikalimaatihi, kelimaadkiisa ayuu xaqa ku sugaya oo ku caddaynaya. Innahu Ilaahay caliimun, Ilaahay waa mid ogaan badan oo wax walboo la sameeyo og. Ilaahay waa mid og bidaati suduuri, xabadyaalka shayga u saaxiibka ah. Macnaha qalbigaaga wax walboo ku soo dhaca ama aad ku aaminsan tahay Ilaahay waa ogyahay. Imaam Alqurdubi wuxuu yidhi naftaada hadday xataa ku soo dhacdo inaad Ilaahay ku abuurato been, Ilaahay caalim buu ku yahaa looga jeedaa, qalbigaagana waa kaa xiri karaa. Laakiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam marnaba ka dhici mayda taasuye, oo waa macsuume. Ayagaa waxaa la tusinayaa inaan Ilaahay qofna ku been abuuro karin, oo Nabi Moxamed aysan taasu calayhi salaatu wasalaam suurtagalba ka ahayn. Innahu Ilaahay caliimun waa mid og bidaati suduuri, xabadyaalka ama qalbiyaalka wixii u saaxiiba oy aaminsan yihiin. Casharkeenna tafsiirka Qur-aanka caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco, khaatumada Ilaahay ha noo hagaajiyo, Qur'aankana xifdigiisa iyo camalfalkiisaba Ilaahay ha noo sahlo. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.